Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta jamcihii lagu tukaday janaaso wadajir ah guud ahaan caalamul islaam. Hogaamiyihii weynaa ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, kaasi oo caalamka islaamka meel kasta uu jooga lagaga tukaday janaasada. Barnaamijka waan kusoo qaadan doonaa kumanaan iyo malaayiin ka qayb galay janaasadiisa. Sidoo kale dowladda Turkiga oo tallaabo adag ka qaaday shirkadda Facebook ama Meta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo isagana ku waajahan Ethiopia, Xakiim Fidan, iyo Ethiopia oo la sheegay inay aqoonsatay Somaliland kadib markii safiir rasmi ah ay u magacowday. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan haddii aba yiraahdo aan ku dul istaagi doonaa, balse marka hore aan ku bilowno Ismaaciil Haniya kadib dilkii loo geystay iyo caalamka muslimiinta ama islaamka si ay u falceliyeen. Haddaan ku bilowno qodobka noogu horeeyo, kow, Ismaaciil Haniya waxaan ogeyn in dil bareer ah in loogu geystay Iiraan gudaheeda, caasimadda Teheraan. Arrintaasi Iiraan waxay sheegtay inay baaritaan ay samayn doonto, balse wargeysyo kala duwan oo caalam ka soo baxay baa xaqiijiyey in uu ahaa dil qorshaysan oo si toosa gantaal loogu dhuftay goobtii mataqaana uu deganaa ama uu ku sugnaa Ismaaciil Haniye. Taasi markay dhacday kadib, waxyaabaha lala sii yaabay waxay noqotay in shirkadda Meta qeybteeda Facebook ama muxuu ahaa Instagram-kaba inay diiday in dadka ay ka tacsiiyaan. Taa marka waxay keentay in muslimiinta meel kastoo joogaan in shirkadaasi ay aad iyo cabasho ay uga gudbiyaan. Haddaba janaazada maanta lagu tukaday Ismaaciil Haniya oo guud ahaanba caalamul islaam meel kastoo dadka ay joogeen ay uga tukadeen. Soomaaliya haddaan soo qaadano, masaajida jimcaha maanta waa lagu soo qaatay, waana lagaga tukaday. Sheekh Cabdilxayi ayaa ka mid ahaa dadkii maanta mudaharaad soo abaabulay oo u duceynaya sheekha Sheekh Ismaaciil Haniya. Sidoo kale Nairobi iyadana sidoo kale looga duceeyey masaajidka Sigiska oo isagana khudbad dheer uu ka jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Guud ahaan caalamul islaam aad baa maanta mataqaanaya loogu duceeyey, Ilaahay ha ka aqbala shahaadadiisa Ismaaciil Haniya. Taa markay dhacday, shirkadda Meta oo muxuuha quursatay muslimiinta waxaa tallaabo ka qaaday wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Turkiga, iyaga oo maanta xanibay goobihii ay ku lahaayeen shirkadaasi, xanibaha soo saaray qaybta Instagram-ka oo dalka Turkiga laga xiray kadib markii ay ka caroodeen Turkiga muslimiinta iyo dhibaatada loo geystay. Shirkadda Meta ay warqad dheer ay u qoreen ee arrintaasi ay kaga cabanayeen, balse ay ku sheegeen in dalka Turkiga aan laga isticmaali doonin ilaa inta ay raaligelin ay ka bixinayaan shirkadda Meta ama Facebooka. Meta markaan leeyahay waa shirkad kulansatay muxuaha warbaahin badan sida mataqaanaa Instagram-ka, muxuaha WhatsApp-ka, Messengerka, Facebooka, kulli mataqaanaa iyagaa iska leh, waa Meta. Marka xanibaad bay mataqaanaa yee saareen, waana wax aad loogu bogaadiyey la doonayeyna. Caalamul islaam waxaa weeye dilkii Ismaaciil Haniya aad bay mataqaanaa uga caroodeen, laakiin mar walbaba reer Falastiin dee mid baa baxay, mid baa bedelaya. Hadda mataqaanaysa markiiba waa kaas la bedelay oo muxuu ahaa hogaamiye kale oo hortii kasoo shaqeeyey meesha ayada Ismaaciil Haniya in lagu wareejiyey, ayna sii socon doonaan. Shuhaadaduna way badanaysaa, bedelkuna mataqaana wuu badanayaa. Israa'iil iyo Falastiinna weligood mataqana halkaas isaga way ku wada yaaleen. Waxaa weeyana ilaa tii Rabbi ee ka imaatay iyo mawcidkii Ilaahay noo sameeyey ee ahaa dhulkaas inuu xor noqon doono, reer Falastiinna ay ugu soo noqon doonaan maan sugaynaa. Taasi waxay marka janaasadii kala duwaneed ee maanta sida weyn loogu qabtay guud ahaan caalamul islaam. Waayada dambe waxaa jirtay sanadkan bilowgiisa heshiis ay kala seexdeen Somaliland, maamulka halkaas ka jira, iyo Ethiopia, oo ku saabsanaa in Ethiopia ay u baahan tahay bad iyo weliba goob Military oo saldhig ay ka dhigtaan. Taasi markay dhacday oo Muuse Biixi heshiiska uu saxeexay, madmadow badan baa soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiriirka laisku jaray, xaaladii way halowday. Kadib waa kii dalka Turkiga mataqaanaa wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku kulmeen, balse uu noqday mid dhicisoobay oo socon waayo. Taa markay dhacday kadib, dowladda Turkiga waxay samaysay in ay isku dayday inay arrintaasi ay xalliso, balse ay xoogaa socon weyday. Kadibna ay dowladda Turkiga heshiiskii ee Soomaaliya ay la gashay ee dhanka amniga in baarlamaanka la geeyey, mooshin cod loo qaaday oo cod caqlibada lagu ansixiyey in Turkiga Soomaaliya uu ka caawiyo dhanka militariga, uu ka caawiyo dhanka tababarada, uuna difaacana. Dhanka kalena heshiiskii asagana mataqaana qaybta kale ee batroolka ee asagana qayb yaa ka ahaa. Waad ogtihiin Turkiga iyo Soomaaliya heshiis 400 oo sano ka badan ayay leeyihiin, wax maanta ama shalay bilowdayna ma aha. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakiim Fidan yaa maalinta beriyaa lagu wadaa inuu tago dalka Itoobiya, Addis Ababa lagu soo dhaweeyo. Waxyaabaha uu kala hadlayana kow waxaa ka ah xiriirka xumaaday iyaga Soomaaliya iyo waxyaalo kale oo fara badan oo Itoobiya iyo Turkiga laftooda ka dhexeeyay. Xakiim Fidan inta badan waa wasiir arrimo dibadeed, dowlad kastana danteeda ayay ka shaqeysaa, laakiin iyagoo dantooda ilaalsanaya iyo haddana danta Soomaaliyana iyo qayb kale ayay ka wadaan, oo waayo Soomaaliya maalgashi badan bay ku sameeyeen, mana doonayaanna in la burburiyo. Saa daraaddeed marka waa in iyadoon dagaal dhicin arrintaas in lasoo afmeero oo la heshiiyo ayay doonayaan. Marka Xakiim Fidan tegitaankiisa ee Addis Ababa waxay ku soo aadeysaa markii heshiisyo badan mataqaana ay fashilmeen, waxay ku soo aadeysaa markii Turkiga uu caawiyey Itoobiya iyagoo mataqaana caasimadii Addis Ababa la burburin rabo oo xaaladdu adag tahay. Waa kii Tigreega waad ogeydeen iyagoo caasimadda geli raba, waa kii Turkiga u gargaaray oo mataqaana diyaaradaha uu siiyey. Marka wuxuu la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wuxuu la kulmi doonaa wasaaraha iyo golihiisa wasiirada wuu la kulmi doonaa. Marka kolley kulankaas iyo wixii kasoo baxana waan arki doonaa. Laakiin iyadoo taas ay taagan tahay oo berri la filayo in Xakiim Fidan uu soo gaaro Itoobiya, yaa waxaa soo baxayba in maanta la magacaabay safiiro badan oo ilaa 20 gaaraya. Safiirada la magacaabay oo ay ku dhawaaqday islaanta Axmaarada ee madaxweynaha ka ah Itoobiya ee inta badan aan la garanaynin ee iska maqaarsaarka ah, waxay kusoo dartay Itoobiya iyo maxaa Somaliland inay tahay waddan, oo safiirada la magacaabay qunsul maaha, waa safiir sida naloo sheegay. Kolley warbaahintana waad ku arki doontaan, si weyn baa caawa loo faaqidaya. Taa marka waxay kutusinaysaa in hadalkii ahaa Itoobiya inay Somaliland ay aqoonsanayso in mataqaana hordhac inuu yahay uuna soo baxayna wax la filayey ayuu ahaa. Balse maxay ka dheefi doontaa? Waayo waxaan ognahay gudaha Itoobiya in ay jiraan dad badan oo iyaga laftooda madax banaan ku dhawaaqa doonaya, sida Soomaalida, sida mataqaanay Tigreega, nimankan Oromada. Dad badan baa iyaga laftooda mataqaana miis gaaban yaa ugu fadhiyo, gambar gaaban ugu fadhiyo. Waxaan sugaynaa marka Muqdisho iyadana inay soo magacaawdo safiir ay mataqaanaa ragga iyaga ah ay intay maalgeliyaan iyagana ay usoo magacaabaan yaa mataqaana iyaga looga fadhiya. Waayo qaniijo qaniijo ay kaa fujiso. Waad ogeydeen xiriirkii markii uu xumaaday dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya aad ugu sarreysay, barabagandada iyo wixii mataqaana baraha bulshada ay ka dhigayeen Soomaalidu waa la ogaa. Marka Itoobiya way aqoonsatay qayb ka mid ah heshiiskii oo ah in hadda Somaliland safiir rasmi ah inay u magacaabeen. Arrintaasna waxay noqonaysaa marka in Soomaaliya caawa ay jawaab degdeg ah inay ka bixiso. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Wixii akhbaar oo kasoo kordhana halkan ayaa ka daawata muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.